Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa maanta mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku nool magaalada Burco oo aragtidooda ka dhiibanayey dacwadda ay dowladda Soomaaliya ka gudbisay Imaaraadka ee ku aadan heshiiska DP World iyo Somaliland. Waxayna dareenno isku mid a dadweynahani ku taageereen heshiiska DP World iyo Somaliland, iyagoo si adagna ugu jawaabay cadaawadda iyo xaasidnimada ay shacabka Somaliland u muujisay dowladda Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Anigoo la yidhaha magacayga Cali Xirsi Cabdi. Somaliland heshiis way geli kartaa. Jamhuuriyadda Somaliland muddo 28 sana ayay gooni u taagneed. Wax kasta oo horumara iyo heshiisa ay dalka adduunka ay la geli kartaa, waana horumar Jamhuuriyadda Somaliland u soo korortay. Madaxda Soomaaliya in ay noqdaan kuwo dhibaato ooga oo aqoon darre.
Farmaajo wuxuu ka qaylinayaa iyo koonfur ee sida Dubay u dhisantay iyo Carabta ay u dhisantay ee Somaliland u dhismayso, maxaan anagu helwin? Ilaahay baa bixiyada. Farmaajo horumarka ummadda loo keenay iska hortaagina, ummadda lama xaasido.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, maadaama nahay dhallinyaradii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waa tallaabo weyn oo ay ku tallaabsatay.
Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa heshiis Somaliland u gaara, Soomaaliyana aanay ka hadli karin. Dowladda Soomaaliyana dee waxaan kala goosannay marka horeba laba dowladood oo isu tegay baan ahayn oo 60kii midoobay. Iminkana 91kii bay madax banaanida Somaliland dib ula soo noqotay. Marnaba ma aqbali doono waa leeyahay inay ka hadlaan wax ku saabsan heshiisyada iyo maalgashiga Somaliland. Innaga xaq u leh inaynu ka hadalno iyo inaynu la galno mid walba.
Haddii aanu nahay dhallinyarada Somaliland, waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa maalgashi kasta oo dekedeenna lagu samaynayo. Dadka meelaha ka hadhadlaya, aayihiinna ka taliya, Muqdisho ka taliyaan odhalah iyo dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland inuuna dhag iyo dhag u dhigin, inuu dalkiisa maamulo, inuu horumarka halkii ka sii wado, in shirkad iyo laba iyo saddexba inoo keeno. Annagu haddaanu shacabka nahayna waanu ku garab taagannahay, insha Allahu tacaala.
Aanu leenahay dadkan soo qudhub dhamanayow, waynu isogeen mar horena, waynu isogeen iminkana, waynu isognahay. Iyaynaan isku warwareegin. Xumaatada iminka aawadaanna waa taa idin haysatee. Yahay maalgashiga dekedda waan soo dhowaynayaa, awood baanu siinaynaa.
DP World iyo Somaliland cidna u bari mayso dalkeeda, cidna u soo dabamari mayso. Farmaajona waxaan leeyahay, awrka korankay waxaa la runa wuu beenna wuu guuxaabada, runa wuu dhuusaa.
Faa'iido u soo korodhay dalka Somaliland ayaan anugu arkaa, waananu soo dhowaynaynaa. Farmaajona waxaanu leenahay Somaliland waa istaqaanaa, kuwii harka gale eryaday baanu nay.
DP World iyo heshiiska ay dowladda iyada Somaliland la gashay waa sharci, kana laaban mayno. Ninka ka hadlaya Xamar ka hadlayana waxaan leeyahay aqalkaaga soo ansixi, gurigaaga AMISOM ilaalisaaye.
Qormaajo horta waxaanu leenahay iska hadlow inagiri, waad iska hadashay.
Arrintanina waa go'aan ay qaateen dhammaan shacabka reer Somaliland. Annagaa xaq u leh inaannu ka hadallo dalkan Somaliland, ama hadday deka tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday khayraad tahay.
Kadayadana annagaa ka talina, Somaliland baa ka talisa. Dhulka yagana shibir aanu koonfur uga ogollay ma jirto.
DP World waa ku kalsoonnahay, dowladdeeda waanu raacsannahay. Dowladda Xamar ka soo hadlaysana shaqana kuma lihin. Xabaddii aanu kaga saarnay waddanka kaga saarnay tiina waanu haynaa.
Waxaan u aragnaa arrin gardarraa kuwa Muqdisho ka soo hadlaya. Arrinkan dekeddana waa arrin Somaliland u yaallo, madaxweynaha iyo dadka shacabka ah ee doortay u yaalla.
DP World iminka lagu wareejiyey go'aankeeduna wuxuu ka go'a waa Somaliland.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Xamar ka soo hadlaysay Farmaajona inaanay Somaliland marnaba soo faragelin karin arrimaheeda iyo dekedeeda iyo sharcigaha u yaalla.
Aad baan soo dhaweynaya, waana taageersanahay, waayo sababta xitaa goorisitaaga Somaliland bay soo dhaweynaysa. Waxaan leeyahay iska hadlow inay garre tiisa waa daryaala tukala ku dara.
Dekedeeda loo ballaarinayaa, shaqaabuur baanu helaynaa, dadkayga bilaa camalkaaba shaqo helaya. Annagu Xamar iyo Farmaajo waxaanu leenahay nabadgeli.
Waxaan leenahay Soomaaliya daadara nagu soo waalan, horaanu ku dirnaa, nagu soo noqonte dadkii Somaliland soo halgamayna ha noolaadaan.
Waana soo dhaweynaa DP World haddaan nahay Somaliland, si waxaana waanu soo dhaweynaa.
Iyo ciddii kale maad gashanaysaba dalkani wuu u baahan yahay, waayo dal soo koraya baynu nahay, innaguna iskuma filin. Markaa dee sheekadan Xamar iyo dadkan iska hadlaya, xaasidnimada ka hadlaya, wallaahi aad baan uga xumahay. Sidaana kabaanaan filaynine cadaawad bay inoo muujiyeen.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay Xamar oo ahayd xasuuq xun. Waxaanu diidannahay inayna soo farageliyaan oo ay dekedeeda wax ka sheegaan, midaanu aqbalaynana maaha.
Waa Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.